Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo safar shaqo ku joogay wadamada Iskandinafiyanka maalmihii lasoo dhaafay, ayaa safarkiisa kusoo gebagabeeyey dalka Norway oo uu kula kulmay mas-uuliyiin aada u sarsareeya oo ka tirsan dalka Norway. Agaasime Doctor Xergeeye oo wafdiga uu hogaaminayay ay ka mid ahaayeen agaasime waaxeedka siyaasadda iyo qorsheynta wasaaradda, Master Siciid Maxamuud Saleebaan, iyo la taliyaha wasaaradda dhinaca caafimaadka, Doctoresa Amaal Maxamuud Cali, ayaa magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway kula kulmay wasiiru dowlaha caafimaadka Norway, Master Ole Henreg, iyo madaxa maxadka caafimaadka dadweynaha Norway ee lagu magacaabo FHI, iyo weliba madaxa cudurrada faafa iyo xakamaynta caabuqa iyo ilaalinta, Mrs Camilla Stoltenberg, taasoo ay kulankan ku wehelinayeen madaxda kala duwan ee mas-uulka ka ah laamaha kala duwan ee ay ka kooban tahay hay-adda FHI, sida qeybta tababarada dhakhaatiirta iyo qalabka caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadka. Kulankan uu agaasimaha wasaaradda caafimaadka Doctor Xergeeye uu la yeeshay wasiiru dowlaha oo ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee wafdigan ay la kulmeen ayaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo xog kala qaadashada, iyo weliba sidii dalka Norway ay wax uga qaban lahaayeen baahiyaha caafimaadka ee ka jira Somaliland, iyadoo agaasimuhu uu xog muhiima ka siiyey xanuunka xumadda ee imika dalkii ka jira iyo sidii ay Norway gacan uga geysan lahayd, iyadoo arrimaha laysla qaatay. Kulamadan ayaa ahaa dadaalo uu agaasimaha Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadku ay ku raadinayeen sidii sare loogu qaadi lahaa adeega caafimaadka ee shacabka reer Somaliland iyo sidii ay u heli lahaayeen caafimaad fiican, taasina ay tahay ta ay hay-adahan ula kulmeen. Agaasimaha iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale la kulmay hay-adda macaawinooyinka Norway ee lagu magacaabo Norad, iyo weliba jaamacadda weyn ee Oslo iyo qeybta jaamacadda ee casriyeynta. Wafdiga agaasimaha waxaa kulamadan ku wehelinayay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Ambasador Lilan, iyo labada aqoon-yahan ee iyagu soo abaabulay kulamadan oo kale ah Doctor Axmed Cali Madar iyo Injineer Faadumo Cali Madar, oo wafdigu ay sheegeen in la-aantood aanay kulamadan qabsoomeen. Ugu dambeyntii, kulamadan agaasimaha iyo wafdigiisa ayaa waxay gebagabo u ahaayeen safar shaqo oo wafdigu ay hore ugu soo mareen wadamada Finland iyo Sweden, kuwaasoo iyaguna kulamo muhiima ay kula yeesheen madaxda caafimaadka ee wadamada. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, Sweden.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.